Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maalmaha waxaan kasoo hadlaynay ciwaano la xiriirta barashada cilmiga cunooyinka. Qofkii raba in uu cunooyinkii diraaseeyo, khibrad badan u yeesho, cunooyin cusub soo saaro, uu ku qasban yahay dhinacyo badan oo xeerinaya maadada in uu diiradda saaro ama ishooda uu wax uun ka ararko. Keliya ma ahan in aad taqaanid hanaanka wax u sameyn lahayd, laakiin inta aadan sameynin ka hor iyo markaad samaysidba complicationka ama dhibaatooyinka kugu imaan kara waxay yihiin waa in aad wax uun ka ogtahay. Marka waxaan sameynaynaa khibradda anagoo wadno oo shaygii sameynayna in aan dhex gelino waxyaabaha cunooyinka saameynta ku leh. Maanta waxa aan si fudud u sheegaynaa physics, chemistry iyo biology waxa ay cunada xiriirka ay la leeyihiin. Kolley maada ahaan ayaan iskuulka ugu soo dhiganay oo dugsiga sare kusoo qaadanay, balse qof walba inaga mida wuxuu usoo xifdiyey in uu maado ka mida iskuulkiisa maadooyinka uu ku dhigto oo baranayo, macnaha imtixaanka inaad ku gashid oo kale. Waxyaabaas waa laga yaabaa dadka qaar inay si fiican u fahmeen oo maadada macnaha saameyn ku yeelatay oo wax un ay u tartay. Waayahay, in food marka saameyn xaggee la eg ayay ku leedahay? Biologyga marka la joogo, biology in food waxa aan ku diraaseyn karnaa organismka ama ilma aragtada ku dhalata cunooyinka kala duwan. Haddii hilib aan keediyo kale, ilma aragto noocee ayaa soo geli karta? Sidoo kale ilma aragtadaas maxay ku dhimataa? Ilma aragtadaas sidoo kale maxay korriisho ku sameysaa ay ku kori kartaa? Halkaas waxaa ka ogaanaysaa haddii microorganismkaas aad baratid in hilibkaaga ilaalin fiican aad ku samayn karto. Wuxuu ku halaabi lahaan inaad taqaanid, waxa uu ku badbaadi lahaan inaad taqaanid. Soo sidaas maahan? Waayahay, microorganismka marka keliya hilibka ma ahan, caanaha aad, hilibka aad, khudaarta aad, si kala duwan microorganismka guud oo fungi iyo yeast aan u qaybin doono ayaa lagu daraasinaya. Chemistry in food marka, chemistry in food waa sida cunadu ay iskula falgasho. Cunooyinka react ayaa ka dhex dhaco marka laba cuno la isku daro chemistry ahaan, haddana hadhowdiga ayadoona sun noqonaynin oo la cuni karo oo cuno cusub soo saarmayso. Tusaale, ice creamka. Ice cream markii ay caadi tahay oo ingredientska laga sameeyey meel ay yaalaan waa wax aan wada naqaan, laakiin marka la isku dardaro, gacantaada marka ay ku taabato ice creamta, waa wax yar oo khafiif oo aad khafiif u ah. Waxaasi waa food in chemistry. Tusaalaha saddexaad ee physicska isagana maxaa uu saameyn ku leeyahay cunooyinkeena? Waxaa ka mid ah physicska waxa uu inta badan ka hadlaa appearance, macnaha shaygan appropriate ahaan sidee ayuu u muuqanayaa. Waxa ugu weyn waxa aan tusaale ka dhigi karnana waa cunooyinka qaar inta aadan dabka saarin color ayay leeyihiin. Marka dabka la saaro oo la kariyana, waxaa laga yaabaa colorkooda inuu isbedelo oo color cusub ay qaataan. Hadda digirtoo kala gaduudana dabka saartay, waxaad ku dartay galey. Galeyda caddaan ayay ahayd. Hadhow colorka meesha kasoo baxaayo guud ahaan inuu xoog bato colorka gaduudka ahaa oo meesha wax ku jira dhan appearance cusub ay yeeshaan. Ma ahana, waxaa kaloo aan dhihi karnaa appearancega laba cuno oo banaanka yaal markii la isku daro, caano iyo maxaan lahaa, caanaha iyo malabka oo kale haddaa isku darno, appearancegooda yaa xoog badan. Marka appearancega cunada ee u muuqanaysa ayadana sidoo kale saameyn ayay ku leedahay food in chemistry. Waxa ugu muhiimsan oo qofka wax uga iibin kartidna markii aad food science-ka aad rabtid inaad wax ku iibisid ama warshad ahaan aad ku samaysato waa inaad taqaanaa qofka waxyaabaha soo jiita, gaar ahaan culturally bulshada aad la nooshahay. Maanta saa ku sameyna. Asalaamu calaykum, waan wanaagsan. Channelkana la wadaag saaxiibadiina.